Khilaafka Soomaaliya iyo Kenya, sida ay wargeysyada caalamku wax uga qoreen soo celinta xidhiidhka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay soo celisay xidhiidhka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Kenya oo muddo 6 bilood ah kala go'naa. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, ayaa shalay shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Muqdisho ku shaaciyey in Soomaaliya ay dib u soo celisay xidhiidhkaasi.
Soomaaliya waxay iyada oo la ilaalinayo danaha deris wanaagga ku dhawaaqaysaa inay dib u soo celisay xiriirkii diblomaasiyadeed ee ay la lahayd Jamhuuriyadda Kenya. Dowladda Jamhuuriyadda Kenya waxay soo dhoweynaysaa tallaabadan lagu ilaalinayo danaha deris wanaagga ee labada dal. Labada dowladood waxay ku heshiiyeen in la ilaaliyo xiriirka saaxiibtinimo ee labada dal iyada oo lagu salaynayo mabaadi'da is-ixtiraamka ee madax bannaanida iyo midnimada dhuleed, faragelin la'aanta arrimaha gudaha ee labada dhinac, sinaanta waxwadaqabsiga iyo nabad ku wada noolaanshaha. Madaxweynayaasha labada dal waxa ay amiirka dowladda Qatar uga abaal hayaan ugana mahad celinayaan dadaalka uu ka geystay arrintan.
Sidoo kale, qoraal ka soo baxay Kenya ayaa lagu sheegay arrintaasi soo dhoweynayaan. Dowladda Qatar ayaa dhexdhexaadinta ku guulaysatay, sida ay wararku sheegayaan. Daba sidee warbaahinta Kenya iyo kuwa caalamkuba ay uga soo wariyeen arrintaasi? Wargeyska The Standard ee ka soo baxa dalka Kenya, kana mid ah kuwa ugu afka dheer, ayaa qoray in Soomaaliya ay dib u soo celisay xidhiirkii diblomaasiyadeed ee Kenya, inkastuu weli taagan yahay khilaaf dhanka badda ee labada dal u dhexeeya. Sida uu qoray wargeyska, afhayeenka Madaxweyne Maxamed Farmaajo oo lagu magacaabo Cabdirashiid Xaashi ayaa 6dii Mey sheegay in tallaabadan ugu dambeysay ay ku jirto danaha labada dal, ayna labada dhinacba ka wada faa'iideeyaan. Ku dhawaaqidda Soomaaliya ayaa timid wax yar uun kadib mar Madaxweyne Kenyatta uu guddoomay fariin gaar ah oo kaga timid amiirka dalka Qatar, Binu Xamaad, Sheekh Tamiim Binu Xamaadka labaad. Bishii Disembar ee 2020-kii, Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in xidhiirka diblomaasiyadeed ay u jartay Kenya, iyadoo ku doodaysay in Kenya ay faragelin qaawan ku haysa Soomaaliya ayna ku soo xadgudubtay madax bannaanideeda. Wakaaladda wararka Reuters ayaa ka mid ahaa warbaahinta sida weyn wax uga qortay xidhiirka soo noqday ee dalalka Kenya iyo Soomaaliya. Soomaaliya ayaa Khamiistii sheegtay in dib soo celisay xidhiirka diblomaasiyadeed ee dalka ay dariska yihiin ee Kenya, ku dhowaad 6 bilood kadib markii ay Soomaaliya xidhiirka u jartay Kenya, iyadoo ku eedeysay in ay siyaasadda dalkeeda ay faraha kula jirto. Xidhiirka labada dal waxa uga sii daray kadib markii ay isku qabsadeen lahaanshiyaha dhulbadeed la sheegay in laga helay shidaal iyo gaas, kaas oo ku yaala xeebta Jubbaland. Warbaahinta Aljasiira: Soomaaliya ayaa sheegtay inay dib u soo celinayso xidhiirka diblomaasiyadeed ee dalka dariska ay yihiin ee Kenya, kadib markii ay xidhiirka u jartay bishii Disembar, iyadoo xukuumadda Nairobi ku eedeysay inay sii hurinayso arrimaheeda siyaasadda gudaha. Xidhiirka labada dal waxaa uga sii daray kadib markii ay isku qabsadeen lahaanshiyaha dhulbadeed la sheegay in laga helay saliid iyo gaas, kaas oo ku yaala xeebta Jubbaland. Sida ay Al-Jaziira ay soo xigatay, laba dowladood ay ku heshiiyeen in la ilaaliyo xidhiir saaxiibtinimo ee labada dal, iyadoo lagu salaynayo mabaadi'da is-ixtiraamka iyo madax bannaanida dhuleed, faragelin la'aanta arrimaha gudaha ee labada dhinac, sinaanta waxwada qaybsiga iyo nabad ku wada noolaanshiyaha, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ay shaacisay wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya. War-saxaafadeedka ayaa looga mahadceliyey amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim Binu Xamaad Al Thani, kaas oo lagu ammaanay dadaalka uu ka geystay in ay heshiiyaan Soomaaliya iyo Kenya. Xukuumadda Nairobi ayaa dhankeeda war qoraal ah ku sheegtay inay doonayso in xidhiirka labada dal ay mas-uuliyiinta Soomaaliya ay sii wanaajiyaan. The New York Times: Maalmo kadib markii madaxweynaha Soomaaliya uu ka tanaasulay qorshihiisii ahaa muddo kororsiga, kaasoo sababay dagaallo ka dhacay waddooyinka magaalada Muqdisho iyo cambaareyn caalamiya, ayaa haddana dowladda Madaxweyne Farmaajo ku dhawaaqday Khamiistii in ay dib u soo celinayso xidhiirkii diblomaasiyadeed ee ay la lahayd Kenya, taasoo soo afjartay isqabqabsi socday muddo bilooyin ah. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya ayaa sheegay in Qatar ay door ka qaadatay dhexdhexaadinta labada dal, islamarkaana labada dhinac ay mustaqbal dhow yeelan doonaan wadahadallo dheeraad ah oo ku saabsan arrimaha ay ka mid yihiin ganacsiga. Iyo jaridda xidhiirka diblomaasiyadeed ee bishii Disembar waxay sii horisay xiisad dhowr ah oo iskugu jira kuwa cusub iyo kuwii hore ee sii jiray. Markii ugu dambeysay bishii Disembar, Kenya waxay martigelisay madaxweynaha Somaliland oo 1991 ku dhawaaqday inay dib ugala noqotay madax bannaanideedii dalkii la isku odhan jiray Soomaaliya oo ay isku biireen 1960-kii. Somaliland ayaan weli helin aqoonsi caalamiya.
Xukuumadda Muqdisho ayaa sidoo kale ku eedeysay Nairobi inay faragelin ku hayso howlaha doorashada ee Jubbaland, oo ah gobol ka tirsan koonfurta Soomaaliya oo ku sugan yihiin ciidamo Kenya ee qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta ee Midowga Afrika. Muddo sannad ah labada dal waxay sidoo kale ku hirdamayeen aad u weyn oo ku yaala badweynta Hindiya, taas oo horseeday dacwad heerkeedu sarreeyo oo ka socota Maxkamadda Cadaaladda Adduunka oo Kenya ay qaadacday. The Washington Post. Soomaaliya ayaa sheegtay inay dib u soo celisay xidhiirka diblomaasiyadeed ee ay la lahayd dalka ay dariska yihiin ee Kenya, kadib markii ay xidhiirka u jartay dabayaaqadii sannadkii hore. Bayaan ay dowladdu soo saartay Khamiistii ayaa uga mahad celisay dalka Qatar dadaalka ay ku bixisay dhexdhexaadinta. Madaxtooyada Kenya ayaa barteeda Twitterka ku soo qortay keliya in Madaxweyne Uhuru Kenyatta uu ka helay fariin gaar ah amiirka Qatar oo u gudbiyey ergeyga gaarka ah ee wasiirka arrimaha dibadda ee dhexdhexaadinta iyo xalinta khilaafaadka. Soomaaliya ayaa ku eedeysay Kenya inay faragelin ku hayso arrimaheeda siyaasadda, iyadoo dalka ku yaala Geeska Afrika uu la daaladhacayo wadahadallo ku saabsan sidii loo qaban lahaa doorasho qaran, kadib markii uu dib u dhac ku yimid doorashadii lagu waday in ay dalka ka dhacdo bishii Februari. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dhowaan ogolaaday inuu ka noqdo muddo kordhinta 2 sano ahayd oo ay baarlamaanku u sameeyeen, isaguna uu saxeexay, taas oo muran badan uu ka dhashay.
Ku soo dhowaada shirkadda Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha oo dhammaantiin saamilayda halkan ka daawanaysa iyo qolalka social mediaga aad hirgeliseen. Iminkana waxaan idinku bishaaraynayaa bacda Rabadaan inaynu daqiiqdii Borderi Mills aynu ku soo dayn doonno suuqyada dalka iyo kuwa dariskaba, iyadoo 25 kilograma iyo iyadoo 1 kilograma oo ka kooban 10 xabadood ama hal xidhmo oo 10 xaba ah, taasoo ka qaybgeli doonta tayada cuntada dalka taalla, saamilaydana u soo celin doonta faa'iido aad iyo aad u wanaagsan. Saamiga shirkaddana 90 cisho waynu kicin doonaa, maadaama shirkadda wax walba ay u dhammaadeen oo run ahaantii aanay baahi sidaasi haynin iminka. Waxaynu wadnay hawshan 2 sano iyo 10 bilood. COVID-19 baa dhacay, adduunkaa kala xidhmay, laakiin maxaa dhacay? Hawsheenni may habsaamin, guusheenni may habsaamin, waanay joogtaa. Dadweynaha danaynaya saami, nala soo xidhiidh adoo adeegsanaya macluumaadka shaashadda kaaga muuqda.